Wafdigan uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay wehelinayaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka ayaa maanta ka soo degay dhabaha gegeda diyuuradaha ee magaalada Garowe. Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubnaha wafdigu uu hogaaminayo markii gudaha garoonka ay ka soo degeen waxaa halkaa ku soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada ku nool gudaha magaalada Garowe. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Puntland waxay si isku mid ah ay salaan sharaf uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowladda, waxaana kolkaa kadib uu ra'iisul wasaaraha mid mid u gacan qaaday xubnaha golaha wasiirada Puntland iyo dadweynihii kale ee ka qaybgalay xafladda soo dhoweynta maanta garoonka loogu sameeyey. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha wafdigu hogaaminayo ayaa soo dhoweyntooda kadib loo galbiyey xarunta madaxtooyada Garowe, iyadoo halkaasi madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha ay si wada jir ah bahda warbaahinta shir jiraa'id ugu qabteen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo hadalka ku horeeyey ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadli doonaan isaga iyo wafdiga ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Wax badan oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ayaanu ka wada hadli doonaa. Cumar waxaan u malanaya markii u horreysay isaga oo ra'iisul wasaaraha uu yimaado Garowe. Hadda ka hor Puntland waa yimid isagoo ra'iisul wasaaraha, laakiin Gaalkacyo ayuu tegey. Marka waxaan leenahay adoo ra'iisul wasaaraha markii u horreysay kusoo dhawow caasimadii Puntland. Wafdigana waan soo dhaweyneynaa. Waqti badan ayaan soo heli doonaa insha Allahu aan kaga hadli doono arrimo tiro badan oo Soomaaliya iyo marxaladda ay maraysa khuseeya.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhankiisa noqonaysa markii ugu horreysay ee socdaal uu ku yimaado gudaha Puntland waxa uu la hadlay warfidiyeenka isagoo ka warramay ujeedka ay u yimaadeen magaalada Garowe iyo waxyaabaha ay madaxda Puntland kala hadli doonaan.
Runtii waxaan u imaanay halka kan inaan wada tashi iyo isagana soo sheegay wuxuunu waxaan rabnaa haddii la yidhahdo in waddanka kada ogtihiin 2016-ka waxaa loo socdaa hiigsi in dalka kan la dhamaystiro dastuurkiisa, in dalka kan uu noqdo dal xalah xeer iyo sharci xalah leh, uu noqdo sidii uu kusoo noqon lahaa beesha caalamka uga noqon lahaa mar kale, in noqdo dal aad iyo aad horumaray. Marka waxaan yeelan doonaa wada tashiyo badan haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah waxyaaba badan inaan ku gorfeyno intaan joogno halka. Runtii sharaf bay noo tahay inaan soo gaarno magaalada Garowe.
Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke socdaalkan maanta uu ku soo gaaray gudaha Puntland waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee safar uu ku yimaado magaalada Garowe wixii ka dambeeyey markii dhowaan loo magacaabay xilka ra'iisul wasaarnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.